Qabtay banaanbax lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed iyo isbedelada dalkani ka hana qaaday. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkay, waxaana la xidhay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaalle, oo ka hadlay fagaaraha ayaa faahfaahiyey aragtida iyo ujeeddada xisbiga Barwaaqo.
Xisbiga wuxuu u taagan yahay in la xoojiyo nidaamka federaaliga ee ka dhisan dalkeenna ee aaminsan in la ixtiraamo kala duwanaanshaha qowmiyadaha. Nidaamka keliya ee dowladeed ee lagu suurtagelin karaya inuu yahay nidaamka federaaliga, xisbigana uu u halgamayo inuu sii xoojiyo nidaamka federaaliga ee dalka ka dhisan. Isbeddellada muddada kooban la gaaray waxaa maanta dalka hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka soo baxay qoomiyado ka mida qoomiyadihii dhibaatooyinka badan loo geystay oo aan isku taariikh nahay, xag taariikh gumaysi, mid dhaqaale, mid horumareed, mid arrimo bulsho aan ka simannahay, uu ka soo jeedno waddanka hogaaminaya. Talada guud ee dalkana ay maanta shacabka deegaanka ay qayb laxaadla ku leeyihiin.
Madaxweyne Mustafe ayaa isaguna geestiisa shacabka magaalada Jigjiga uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen xisbigiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas'uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga, dhammaan shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga ee isu soo baxay, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan oo dareenkiina ku muujisaan taageerada aad u muujinaysaan isbeddelkii ka dhacay deegaanka, nabadgelyada, xorriyadda iyo bilowga fiican ee dhanka horumarka ah. Inaad saaka halkan isugu soo baxdaan si aad markhaati uga ahaataan, taageerana uga muujisaan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad la socotaan in ay saddexdii sane iyo ku dhowaadkii isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalidu uu yahay meelaha la odhan karo waa meelaha ugu horreeya ee ka faa'iiday isbeddelka, haddii aan laga been sheegayn. Waxaan saa u leenahay waxaa weeye, isbeddelku waa maxay haddii la yidhaah? Isbeddelku waa nabadgelyada aan haysanno, waa isu socodka deegaanada ee shalay kala xidhnaa, waa xorriyadda, xorriyatu qowlka, xorriyadda dhaqaalaha ee ganacsiga, cid kasta say rabta u ganacsanayso.
Madaxweyne Mustafe ayaa sidoo kale fariin uga diray fagaarahani warbaahinta reer galbeedka. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay wararka ay ka tabinayaan gobolka Tigray kuwa aan ahayn xaqiiqo.
Waxaa warbaahinta reer galbeedka iyo dadyow fara badan oo iska dhigaya khabiiro Itoobiya yaqaan ay ka hadlaan in arrintii ka dhacday waqooyiga Itoobiya ee ay ka dambeysay qolada juntada ahayd, obereshinkii lagu qaaday, waxyaalihii ka dhashay hadday tahay xagga bini'aadamnimada iyo waxa la xidhiidha, inay yihiin arrimo ballaaran oo ay tahay in lagu cambaareeyo isbeddelkii uu hoggaaminayey Doctor Abiy. Hase ahaatee, haddii aan obereshinka la qaadi lahayn, waxaa laga yaabaa adduunku inuu ka hadli lahaa ma aha meelo kooban oo ay ka jirto xaalado bini'aadamnimo oo ka dhashay wixii ka dhash dagaalkala ka dhacay. Waxaa laga hadli lahaa maanta burburka dal dhan oo 110 milyan ah. Waxaa laga hadli lahaa sidii qaxootiga ka qaxa oo dalka oo 100-ka milyan ah ee kala gala geeska Afrika loo maarayn lahaa. State collapse ka dhici lahaa dalka oo dhan ayaa lagu badbaadiyey hawshii sharciga talaba sharciga lagaga qaadayay kooxdii juntada. Marka waxaan rajaynaynaa in dalalka hadda culayska ku haya dalka ee ka hadlaya in arrimahan halkaas wax laga qabto inay fahmaan wixii keenay arrintaas iyo wixii dalku ay ka nasteen. Cid kasta oo wax ka sheegta isbeddelka hadda jira ama ra'iisul wasaaraha dalka hadda jooga ama dhaliilaha guud ee xukuumadda deegaanka iyo ta dalkaba ka hadla, xaq bay u leeyihiin.
Madaxweyne Mustafa oo maanta ka hadlay isku soo bixi lagu taageeray xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inaan la ogolaanin xisbiyo ku tartama fikir qabiil.
Waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo dil lahayn. Waxaa taa qayb ka ah markaa in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada, nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen. Haddii xadgudub ku salaabsan nidaamka dawliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo, Macnaheedu maaha in la caburinayo, waa inay kala saaraan. Haddii qawaaniintii lagu heshiiyey ay ka baxaan, waa lala xisaabtamayaa, qacan adagna waa lagu qabanayaa. Haba yaraatee looma oggolaanayo in shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee 30 sano loo diiday inay nastaan, in maanta dad entitlement lahoo saacadday rabaanna dagaal gelin kara, danaha iyagu ay leeyihiin shaksina ku xukumaya mustaqbalka ummaddan inay dhashaan, haba yaraatee ama ay jiraan, lama oggolaanayo. Ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga lay dooranayn, haddaa lagu ixtiraamaynin halgan aan soo galay, haddaan ma garanaysa halkaa waxaan la ii saaraynin, dagaal baan dadka gelinayaa, qalalaasaan abuurayaa, qabiilaan iska hor keenayaa. Cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto haba yaraatee. Waa lala xisaabtami, waa la iska celini. Kulligana muwaadiniin baan nahay, dhulkan waa loo soo wada halgamay, kii joogay, kii ka cararay, kii u hadlay, kaan u hadlin, nin waliba xaq buu ku leeyahay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.